والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa idin salaamaya dhammaan khiyaarta ummadda Soomaaliyeed markasta joogtaan. Faarax Ayaanle iyo Khadar baan hadda u jeedaa. Codkayga waad maqashaan baan rajaynayaa. Waan rajaynayaa inaad ku hersiisaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciwaanka Soomaaliyey, ilmo adeerayaalow, abtiyaalow, adeerayaalow, eedooyinow, walaalayaalow, aynu taariikhda wax ka baranno. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo waa maxay sababta iyo ujeeddada ka dambaysa buuqa reer waqooyi xildhibaanada loo bixiyey ee Muqdisho ka socda. Maxay doorashadan kaga duwan tahay doorashooyinkii ka horreeyey ee gobollada Muqdisho ka dhici jiray, ee dowladda Soomaaliya ka dhici jiray, iyadaynu ognahay dadka ka qayb gala in Hargeysa looga yaqaano dad shaqo tegay ama calooshood shaqaystayaal ah ama qaranka iyo jiritaanka fekerka halkaa yaalla cadow ku ah? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxaa kalifay in ilaa kambeynka ay ka qayb galaan madaxweynihii Muuse Biixi oo joogay Hargeysa? Waa maxay saameynta ilaa iyo xadkaasi? Aragtidayda waa usoo laaban doonaa. Maxaa ka dhacaya Puntland hadday noqoto xildhibaanada burhka lagula dhex jiro iyo seefta, hadday noqoto sixir bararka, hadday noqoto lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo marna na leeyahay waa la mamnuucay, marna na leeyahay lama mamnuucin? Maxaa ka jira? Maxaa ka jira Puntland, meesha la yidhahdo Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan? Waxaan usoo laaban doonaa oo ugu dambaysiin doonaa dhalinyarada gobolka Banaadir oo aan in badanna la hadlay. Waxaan isleeyahay doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore marka khaasatan la fiiriyo gobollada waqooyi loo yaqaano, laakiin Burco iyo Hargeysa iyo Boorama ah xildhibaanadooda. Waxaan isleeyahay runtiibaa waxay timi runta, runtiibaa waxay timi runta. 30 sano ayaa halkaa waxaa ka socotay riwaayad niman waayeelihi ay hogaaminayeen. 30 sano ayaa dadkaa waxaa loo sheegayey wax khiyaali ah. Waxaa la nacaladayay, Allah u naxariistay, ummad dhimatay oo dowladdii Soomaaliya ka tirsanayd oo nimanka nacaladaya ay shaqaale u ahaayeen. Hargeysa waxaa ku ciraystay wiilkii ku dhashay iyadoo wax la nacaladayo, haddeerna isagoo ciro lahoo carruur la jooga iyadoo wax la nacaladayo. Waa siyaasad madhalaysa oo dhinacna aanu socon, waana wax runta ka fog iyo xaqiiqda, waana wax ku dhisan been iyo waxa wax lagu dhiso waxa ugu liita oo ah qabyaalad iyo waa lay dilay. Haddii Soomaaliya isdishay oo waddanka halaagii uu ku dhacay, looma kala hadhin, mana jiro reer aan la dilin, mana jiro reer aan wax dilin. Laakiin waxaa la isdheeraaday samirka iyo gobonnimada iyo indhexda la xidho oo la iska ilaawo wixii dadka soo maray. Maxaa yeelay in la is afiyaa oo wanaagga la faafiyaa oo waxa xun la ilaawaa waa minadiin. Adduunkana meelaan dagaal sokeeye ka dhicin oo aan hore uga socon waa ay yar tahay. Tusaale xayi ana waxa ah Ruwanda waddanka la idhaaho. Waxaa marka isbedelay waxa weeye, waxaa la arkay xaqiiqdii oo ah in haddii ay dowladi jirto ama uu nidaam jiro ama uu mustaqbal jiro, uu ka jiro Muqdisho. Khasabna ay tahay dadka wax garanaya halkaa inay aadaan. Anigu ma dhaliilayo oo uma kala hiilinayo reer waqooyiga jooga Muqdisho, iyagaan isu daynayaa. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay inay runtu timi runtii, khiyaaligiina laga baxay iyo kadibkii, dadkuna ay ogaadeen inay xaqiiq tahay oo lagama maarmaan ay tahay in runta lagu noolaado, dowladda Soomaaliyeedna wax lala qabsado. Waata xamaasadda iyo xaraaradda sare u yeeshay maanta xildhibaankii awal aan la isweydiin jirin Oo goor la magacaabay iyo cid magacowday iyo goor la doortay toona cid aanay ogaan jirin. Laakiin maanta Muqdisho hoteeladeedii iyo shawaaricdeedii iyo tiifiyadeedii shaqa aan taa ahayn ma hayaan. Halkan baa reer waqooyi warqad ka soo saaray, halkan baa reer waqooyi shir ku qabtay Xamar. Almuhim, reer waqooyi bay maanta u shidan tahay, reer waqooyi bay u shidan tahay maanta. Waa soo dhaweynaynaa reer waqooyi. Anigu Soomaali aan ahay, laakiin waan soo dhaweynaa reer waqooyi. Waxaanu noo ictiraafsannahay inay yihiin quality-ga Soomaalida. Laysma xaqiro, quality-ga Soomaalida weeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego marka reer waqooyiga, dhallinyarada inta Hargeysa ku hadhay, qabyaaladdu waxay aqoonta u cuntaa sida ay u cunto dabku xaabada u cuno. Qabyaaladdu waxay aqoonta u cuntaa sida uu dabku xaabada u cuno. Aniga oo og ninka Soomaaliga ah ama gabadha aqoon-yahanka ah ee dhallinyarada ah ee Soomaaliya joogta, anything meesha rabta ha ka joogto, inaanay u sahlanayn inay hadlaan oo aanay awooddeeda lahayn, oo haddiiba la doono waxaa meesha ka jira inaad cagaha u dhaqdaa ama madaxa u salaaxdaa inay nolosha ku jirto, anigoo og. Misena waxaan leeyahay dhallinyarada joogta Hargeysa oo joogta Burco oo joogta Boorama oo joogta Ceerigaabo, war waxaad samaysaan, waxaad ku cidraysateen been. Wallaahi alcadiim, waxaad ku cidraysateen been. Xaqiiqada usoo laabta. Casharna waxaa inoo ku filan TPLF-ta ka talisa Hargeysa iyo TPLF-ta ka talisa meesha la dhahdo Kismaayo, TPLF-ta ka talisa Garoowe, dhammaan waxay mari doonaan dhabadii TPLF ay martay. Maxaa yeelay waad ka war haysaan, dadkan xididadooda waa TPLF, mabaadidooda waa TPLF, waxay wax ku dhisaan waa qaybiyo xukun. Ilaa reerkii jifida hoose ahaa ay ka dhasheen baa wuxuu ku dhisan yahay kala qaybin. Marka waxa weeyaan, kusoo dhowaada dowladnimada, kusoo dhowaada qarannimada, doonta xildhibaanada, gala ciidamada xoogga dalka, la jaanqaada kayrkiin, ka soo baxa ganjeelka xadiidka ah ee aan furayaasha lahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka saxafiyiinta ah ee jooga Hargeysa ee tiifiyada u shaqeeya, war niman yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda oo ka daaya Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo maalin kasta makarafoonka aad hoos haysaan. War 30 sano waxay idiin sheegayeen iyo luuqadda idinkula hadlayeen ma aanay bedelin. Ma aha niman Ilaahay ka xishoonaya subxaana wa tacaala, ma aha niman ummadda ka xishoonaya. War xishooda oo ka daaya nimankan makarafoonada aad hoos haysaan, oo dadka waxaad u sheegtaan inta wanaagsani waxa ay sheegayso. Caawa waxaan daawanayay lecture uu jeedinaya sheekha la idhaahdo Sheekh. Wuxuu yidhi: "Telefoonadii aniga iska leh, markabka raashinka ahana aniga ayaa keenaya, bariiskii anigaa gadaya, jeeblihii baan la tartamayaa." War sidey waxaas u dhacaan? Waxani waxay u dhacaan marka bini aadamku ay waayaan qayb, marka ay waayaan qaanuun, marka ay waayaan sharci, marka ay waayaan wax kala haga. Ninka xoogga weyn baa wuxuu ku dul noolaadaa ka daciifka ah. Waana ta hadda maanta ka jirta, hadday Garoowe tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Kismaayo tahay. Intaa waxaan kaga baxayaa Hargeysa. Garoowaan sii marayaa. Garowe waxaa la yidhahdaa nimanka dowladda Puntland la yidhaahdo iska leh ee magacooda Aranjan la yidhaaho waa niman culimaa bay u badan yihiin. Hadda ka hor Sheekh Fu'aad Afdalow, Allaha xafiday, oo aan la kulmay, waxaan weydiiyey su'aal odhanaysay: "Shiikhow, aniga waddanka markii ugu dambeysay culimmada waddanku ceeb waxay u yaqaaneen maamuladan ku dhisan qabyaaladda, waxayna u haysteen oo noo sheegi jireen inay waxaan yihiin waxay Itoobiya wadato oo ay tahay waxaan la aqbali karin. Maantana iyagiibaa ka mida oo ku milmaya. Maxaa isbedelay?" baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi: "Fahanka markaa la haystay baa khalad ahaa, waxaana khasab noqotay in waxa waddanka ka jira qayb laga noqdo." Waayahay, culimmadii inay wixii waddanka ka jira qayb ka noqoto oo Xasan Shire Abgaal oo wasiirka maaliyadda ah oo maanta waxaan jaangoynaya uu noqdo nin culimo ah, ma waxaanay dhashay? Ilaahay baan idinku dhaareeyay, ma waxay dhashay in la isku duul noolaado oo dadkii danyarta ahaa maanta ay iridaha xirtaan, iyadoo aynu ognahay mas-uuliyiinta waddanku inay hal diyaarad ku ingeedhanayaan $50,000 ama $30,000, oo madaxweynihii waddanku habeenna uu ka cashaynayo Dubai, habeenna uu ka shaahayo Hargey meesha la yidhahdo Nairobi, habeen uu ku qaxweynayo Addis Ababa? Ma taasaa waxay keentay Culimadii inay siyaasadda qayb ka noqoto. Ilaa Deni waa nin culimada ka soo jeeda, Deni waa nin culimada ka soo jeeda, inkastoo habeenadan arkay isagoo jaasaya. Waxaan isweydiinayaa dadka wixii hore loogu sheegayo rikoorka ugu jiray iyo waxa hadda loo sheegayo, sidee laysu waafajinayaa? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay marka uu qiyaamaha ka warramayo, waxaan khaldo culimadaa sixi doontee, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bima kaanuu yagsibuun." Maalinta ay ku markhaati furayaan gacmahooda iyo lugahooda iyo carabadooda. Laakiin intaan qiyaamaba la gaadhin, dadkii hadda iyagaa isu markhaati furay. Fiiri culimadii waxay samaynayaan. Shalay dadka ka wacdiyayay beento, inay beentu xaaraan tahay, in hantida agoonta la cunaa ay xaaraan tahay, inay kani xaaraan kani, maanta waxay samaynayaan. Fiiri wiilka yare xildhibaanada aan rajaynay inuu ugu daa'ir yahay ee hadda sideeda nin ku jira ee guddoomiyaha guddida cadaaladda ah, wasaaka aan dhegaysanayay, wuxuu yidhi: Waxaan miisaaniyadda waxa Puntland waxaa ugu jira agoonta budget, xilkaygana waxaan ku waayayaa," buu yidhi, "maadaama aan guddoomiyaha guddiga cadaaladda ahay, in aan helo budgetkii agoonta loogu talagalay agoonta inay gaadho. That is why baa layga saaray," buu leeyahay, "xildhibaannimada." Aaway culimadii intaan qiyaamaba la gaadhin? Bal hadda dhegaysta dadku waxay isu khilaafayaan waxay shalay dadka u sheegayeen. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Shalay waxaan arkayay nin caalim ah oo culimadii kollayda anigu ka mid ahaa oo aan tafsiirkiisa beri arki jiray, oo shalayla waxaan la kulmay safiirka Ingiriiska oo Cabdulqaadir Cusuble la idhaaho. War safiirka Ingiriiska oo lala kulmaa dee waa jaajuus lala kulmay, moogta. Sharaf waxaa ku ah inaad la kulantid Rooble ama aad la kulantid Farmaajo. Dadka Soomaalidna way kuu ducaynayaan, sharafna waa ay kuu tahay. Garoowe intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan idhaahdo: niman yahow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. War dadkiinna u naxa. War qiyaamaa jiray. Anigu hadda cid kaloo wax idinka qabanaysa garan maayo. Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala, oo waxaad ka shaqaysaan in wixii aad dowladda kula heshiseenna aad fulisaan. Dalkana way idiin sahlan tahay maanta haddaad dowladda la heshisaan oo doorashada cid kastaaba ha ku soo baxtay, doorasha dhacdo, dalka in lacag loo sameeyo ka shaqeeya. War dalka in lacag loo sameeyo ka shaqeeya. Puntland Soomaaliya dhul ahaan barh bay ku dhowdahay, populationkeeda anaga ima tira koobna, laakiin saamaynta lacagtan wax laga qaataa, lacagta shilinka Soomaaliga wuxuu ka shaqeeyaa, intaan ka war hayno, wuxuu ka shaqeeyaa minko Muqdisho ilaa iyo Ceerigaabo. Burco kama shaqeeyo, Hargeysana kama shaqeeyo, Booramana kama shaqeeyo. Waa saddexdaa gobol. I believe 15-ka gobol oo kale inuu ka shaqeeyo, maxaa yeelay meelaha iridaha xidhay anigoo haddaan ka warhaya Laascanood baa ka mid ah oo lacag Soomaaliya ku shaqeynaysay. War niman yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo xusuusda dadka waxaad u sheegi jirteen oo waxaan aa wadaan oo anaa qaadanaya iyo anaa noolaanaya iyo anaa hadlaya iyo yaan layga daba hadlin joojiya. Waa laysaga dambeeyaa oo ha ka quusanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo tiriyey aafooyinkii ku dhacay ummadihii hore, qowmu Caad iyo Thamuud iyo maxaayaddaas ima sugnaa. Waxaan u malanaya inay yahay qoladii la yidhi hadda idinkama foga. War TPLF waxay ka dhacay idinkama foga hadda inay idinku dhacaan. Wallahi idinkama foga in dadku idinku soo dareeraan, idinkama foga. Aqoon-yahanka Puntland jooga oo aan awoodda u lahayn inay hadlaan, Ilaahay baa naftiina haya, hadla subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malanayaa aqoon-yahanka laalushla lama wada gaadhin, inkastoo culimada odayaasha iyo la xamanayay. War hadla oo waxaad awood u yeelataan inaad hadashaan oo ka hadla waxaan idin qaban oo dadka dhibaatada lagu haya ka hadla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nolosha iyo geerida haya, hadla. Intaa haddaan kaga gudbo Puntland, waxaan rabaa inaan tago meesha la dhahdo Muqdisho. Muqdisho waxaynu u jeednaa in laysku haysto doorashadii gobolkii Banaadir, dhalinyaradiisii inay maalinba bayaan soo saarayaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xasuusiyo hal qodob. Waxaan xaadir ahaa ayaantii maxkamadaha. Waxaan xasuustaa Shariif ninka la yidhahdo online ah oo fadhiya BBC da oo iclaaminaya jihaadka oo le ka soo kaca Mililiq wuxuu yidhi, Malas wuxuu yidhi, Xayla Salaasa wuxuu yidhi, dhallinyarada u yeedhaya. Dhinaca kalena waxaan xasuustaa Maxamed Deero kusoo bandhigaya dhalinyaro uu cimaamado usoo xidhay, Ilaahay ha u naxariisto, oo uu cimaamado usoo xidhay oo saraawiisha usoo gaabay, uu leeyahay: "Waa kuwaa wiilashii la khalday isa soo dhiibay, waa kuwaa, waa kuwaa, waa kuwaa, waa kuwaa," oo dhallinyaradii gobolka Banaadir ciday doonaanba ha ahaadeene gam.
Maantana waxaa muuqata tiimidu eg. Maxaa yeelay, waxaan arkaya niman dhalinyaro ah oo leh waxaanu taageersannahay dowladda federaalka ah, waxaanu taageersannahay Farmaajo, waxaanu taageersannahay maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale waxaan arkaya niman leh dhalinyaradii gobolka Banaadir baanu nahayoo waxaanu taageersannahay 18-ka musharax waxay soo saareen, waxaanu taageersannahay Farmaajo meeshuu ka yimi inuu ku laabto. Isku soo wada duub, war taariikhda intaad wax ka barataan, reer Muqdisho, aa iska daysaan maalin kasta in la idin adeegsado sida baalalayda inuunan idin isticmaalo. Waxaa la idhahdaa Kaaraan, degmada la idhaaho lagama qaxin Shariif ka hor baa la idhahdaa Kaaraan.